Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aynu ahlaaba ku soo qaadanno xogaha iyo wararka waaweyn ee caalamka, oo inta badan aynu ka soo qaadanno khubarada warbaahinta. Si gaar ah maanta xubintan waxaynu ugu eegi doonaa iyadoo xiisadda Israa'iil iyo Iiraan ka dhex aloosan ee cirka isku shareerayso, isla markaasna laga cabsi qabo weerar ballaaran oo Iiraan iyo kooxaha taabacsan ay ku qaadaan Israa'iil, ayaa gudaha Israa'iil waxaa arrintaasi ay ka dhalisay welwel weyn. Waxaana arrintan xitaa lagu salaynayaa dagaal maskaxeed lagu hayo Israa'iiliyiinta oo markii horeba ku jiray welwel ku aadan mustaqbalkooda 10 bilood oo dagaal uu socday. Waxaa la leeyahay dadka Israa'iiliyiinta kalsoonidooda waxaa wax weyn u dhimay weerarkii 7dii Oktoobar ee kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu inta ku soo jiireen derbiyadii Marinka Gaza, gudaha u galeen Israa'iil, halkaasi oo dad ku dhow 1200 oo qof oo iskugu jira rayid iyo militari ay ku dileen, in ka badan 250 ah ay u soo wateen maxaabiis ahaan, oo qaarkood iminka gacanta weli lagu hayo 10 bilood kadib. Haddaba mid ka mid ah wargeysada ugu afka dheer Israa'iil ayaa wuxuu wax ka qoray xaaladaha saska, welwelka iyo cabsida haysta Israa'iiliyiinta. Sheekadaas ayaynu faaqidaynaa. Wargeyska Yedicoot Axarnood ee Israa'iil ka soo baxa ayaa warbixin uu qoray saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku sheegay in Israa'iiliyiinta si isa soo taraysa ay isku diyaarinayaan weerarka jawaabta ah ee la filayo in Iiraan ay ka bixiso dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ururka Xamaas oo lagu dilay Tehraan. Diyaargarowga noocana waxaa ka mid ah, buu yidhi wargeysku, in la kaydinayo cuntada qasacadaysan, iyadoo dadkuna ay guryaha ku jirayaan muddo dheer sida muuqata. Arrintan waxay timid iyadoo ay sare u kacayso walaaca ka dhex jira bulshada Israa'iiliyiinta. Waxaa koroo kacay, buu leeyahay wargeysku, cabista iyo iibsashada khamriga, daawooyinka lagu dejiyey welwelka iyo cabsida, iyo sidoo kale codsiyada la talinta nafsaaniga ah ee xaaladaha welwelka. Waxaana intaas dheer, buu leeyahay, in Israa'iiliyiin badan ay dibadaha u dhoofayaan. Cabsida laga qabo dagaal gobolka oo dhan ku faafa ayaa isi soo taraya kadib dilkii Fu'aad Shukri oo ahaa mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa militariga Xisbullah iyo Ismaaciil Haniya oo isna ahaa madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas oo lagu dilay Tehraan. Xisbullah iyo Iiraan ayaa waxay wacad ku mareen inay jawaab degdeg ah ka bixin doonaan oo weliba wax ku ool ah dilka Shukri iyo Haniya. Sidoo kalena waxay sheegeen in arrintaasi ay qayb ka qaadan doonaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gobolka. Waxaa taas hareer socota dadaal dhanka diblomaasiyadda iyo xiriiro lagu doonayo in xaaladda lagu dejiyo si looga hortago in gobolkan oo markii horeba qasnaa xaaladiisu ay kasii darto. Isku diyaarinta joogitaanka wakhtiga dheer ee dadku inayna guryaha ka bixin ayaa sidoo kale waxa wargeyska uu leeyahay waxay noqotay mid laga dareemayo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, waxaana dadku sidoo kale safaf dhaadheer ugu jiraan goobaha laysku qurxiyo, gaar ahaan kuwa timajarayaasha iyo bulkiyeeryada ee ku yaalla gudaha Israa'iil. Ilan Margalit oo ah maamulaha goob laysku qurxiyo oo ku taal bartamaha magaalada la yidhaahdo Jafaacatiin una dhow magaalada Talaabiib ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu shaqaynaynaa saacado dheeraada xilligan sababtoo ah xaaladda oo adag, waxaana ay keentay in saacado ka badan saacadihii aynu shaqayn jirnay aynu shaqayno." Wuxuu leeyahay waxaa nagu soo fool leh korar xooggan oo ku aadan dadka ballanta qabsanaya. Haween badan ayaa baqaya oo waxay isleeyihiin inta aysan xaaladdu isbedelin bal timaha hagaagsada, oo waxaa dhici karta in muddo guryaha aan laga soo bixin. Wuxuu kaloo sheegay in ay jirto cabsi badan oo ku aadan in goobahan la xiri doono si la mid ah sidii dhacday xilligii koroonaha. "Waxaan dareemaynaa," buu yidhi, "cadaadis meel kasta ah. Safafka ayaa sii kordhaya, waxaana muuqata in xarumaha ganacsigu ay shaqaynayaan saacado dheeraada, gaar ahaan goobaha timajarayaasha iyo kuwa laysku qurxiyo." Shirkadda Wolt ee Israa'iil u qaabilsan dhanka cuntada ayaa diiwaan gelisay 260% kororka dalabaadka jalaatada tan iyo dilkii Ismaaciil Haniya. Shirkaddu waxay sheegaysaa in Israa'iiliyiintu maalmahan guriga aysan ka bixin oo ay doonayaan oo keliya inay wax ku cunaan tiifiga hortiisa, yacni tiifiga indhaha ay ku hayaan. Jalaatada kadib wuxuu sheegay iibsashada cuntada qasacadaysan ee la kaydsan karo inay sare u kacday 40%, sida kalluunka, tuunaha, saliidda, galleyda iyo cuntada kale ee qasacadaysan.
Tan iyo dilkii Ismaaciil Haniya, Israa'iil waxaa ku kordhay welwelka, waxaana sidoo kale muuqanaysa dukaamada in laga arkayo dad adeeganaya. Qaar ka mid ah dukaamada iyo shirkadaha xarumaha laga adeegto ayaa waxay sheegeen in dadku salladaha lagu adeegto ay buuxsanayaan, taasi oo ka macno ah in cunto badan ay kaydsanayaan. Yosi Erdeman, oo isna madax u ah xafiis u qaabilsan suuqgeynta shirkadda Wolt, ayaa waxa uu sheegay in celceliska dadka adeeganaya ay kordheen adeegii ay horay u qaadan jireen marka la barbardhigo kii hadda, waa midka hadda ay samaynayaan. Astaan kale oo walaac leh ayaa wargeysku waxa uu sheegayaa inay ka mid tahay in goobaha laga cunteeyo sida maqaaxiyaha iyo goobaha lagu qaxweeyo dadkii fadhiisan jiray iminka aysan fadhiisan oo dadka guryaha ay ku jiraan. Afyaad Beled, oo ka mid ah milkiilayaasha maqaayadda caanka ah ee Paret ee ku taalla waddada Nahalaat Binyamin ee Tel Aviv, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaynu aragnay hoos u dhac 50% toddobaadkii hore dadkii maqaayadda imaan jiray. Tan iyo dilkii Haniya waxaa dhacday," buu yidhi, "in dakhligeen uu hoos u dhaco 30% ilaa 50. Hen Richter, oo isna ah mulkiilayaasha goobaha cuntada fudud ee biisada, ayaa waxa uu yidhi: "Kadib dilkii qorshaysnaa Ismaaciil Haniya iyo kii kale ee lagu dilay Fu'aad Shikri ee ka dhacay magaalada Beirut, waxaynu aragnay in 27% iibka laanta waqooyiga Israa'iil ku taal, gaar ahaan magaalada Xayfa, ay korortay, gaar ahaan dadka guryaha jooga ee doonaya in cuntada loogu keeno guryahooda." Sidoo kale arrintan waxaa isna ka hadlay Ron Ilmalik, oo ka mid ah mulkiilayaasha baararka khamriga laga cabo. Waxa uu sheegay in dadka ay imaanayaan goobahaasi habeenkii iyagoo khamri ka badan kii hore cabaya, taasi oo lagu macneeyey inay tahay in dadkan, waa sida ay aaminsan yihiin, ay ka yaraynayso cabitaankaasi cabsida iyo welwelka. Wuxuu intaasi ku daray in hajamaadaha Israa'iil ka dhanka ah ee soo kordhaya dadweynaha ay ku reebtay cabista khamri aad u fara badan iyo in sidoo kale dadku ay qabaan welwel. Waxaa intaasi uu ku daray wargeysku in ay kordheen dadka doonaya in talabixin xagga cilmi nafsiga laga siiyo xanuunada xagga maskaxda. Waxaana wargeysku sheegayaa in markii hore ballamaha dhakhtarku aysan ahayn kuwa ciriiraya, laakiin iminka qiimuhu wuxuu gaaray, buu yidhi wargeysku, 450 shekal oo lacagta Israa'iil ah, oo u dhiganta $122.50 saacaddii. Qabiir cilmi nafsiga ah oo ka shaqeeya bartamaha Israa'iil ayaa waxaa wargeyska uu sheegay in ay aad u kordheen dadka doonaya in lagala taliyo welwel iyo cabsi xagga maskaxda ah soo food saaraysa, waxaana uu sheegay in saacado badan iminka ay shaqaynayaan. Wargeyska sidoo kale waxa uu tibaahay in ay kordhayaan Israa'iiliyiinta doonaya inay ka dhoofaan gudaha Israa'iil, oo wuxuu sheegay in dadku iminka ay goosanayaan tigidhada duulimaadyada mar kasta oo fursad ay heli karaan. Waaye dhammaan arrimahaani oo idil ayaa waxay weli ku soo aadayaan iyadoo xaaladdu ay adag tahay. Dhowr marna saraakiisha Xisbullah, Xuutiyiinta Yeman iyo Iiraan ayaa waxay sheegeen in xitaa iyadoo Israa'iil aan la weerarin ay ku hayaan dagaal xagga maskaxda ah. Dabcan sida wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu qorayana, waxaa muuqata arrintaasi inay tahay mid dhaba oo gudaha Israa'iil saameyn weyn ay ku yeelatay xaaladan iminka taagan. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe, oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas.
Dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saaciddaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.